Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla wadaagi doonaa sawirka ugu hadal heynta badan ay Soomaali maanta ay hadal hayso iyo shaleto xaleto falanqeynta ugu badan uu ka socdo. Iskuul aad ama jaamacad aad ama shaqo aad u soo laabo, hoygaadoo la burburiyey. Cidda burburisan hadda ogow, ma aan mooryaan iyo tuuge. Waxaa burburisay ciddii ay ahayd inay ku difaacdo, hoy ku siiso, waxbarasho kaa bixiso, caafimaad bilaash aad ka hesho. Almuhim, wuxuu sawirkan xambaarsan yahay intaas iyo intaas oo macno ah oo murugo ah oo xaaladda ummaddeena ay ku sugan tahay maanta ah. Okay, marka intaanan u imaan waxa laga yidhi oo kale, bal caalamka arrintan maxay ka aaminsan yihiin? Xataa haddii dhulka uu yahay dhul dowlad ay leedahay, macnaha caalamka in qofka lagu qasbo inuu homeless noqdo, in guri la'aan la dhigo, caalamka aan ka hadlayna waa kuwa dadkooda ixtiraama, dadkooda ibni aadanimo u ogol, dadkooda u diida inay noqdaan homeless. Nacam, kuwa ayaga doorta inay homeless noqdaan, kuwa ayaga doorta darooge iyo dhac iyo balaayo iyo kada inay galaan, kuwa ayaga doorta inay kirada iska bixin waayaan, kama hadlayno. Laakiin in dowladda dhul xataa ay ayada leedahay ay u timaado, ay sidaa cagaf cagaf u geliso, guri la'aana ka dhigto, caadiyan waa ka mamnuuc. Bal waxay kuleeyihiin caqliga ibni aadamka saliimka ma qaadanayo. Hadda waa sida caqliga ibni aadamka oo saliim ah ma qaadanayo. Haddana way kala duwan yihiinoo qof shaksihoo xooganoo dhalinyaro ah iyo qof caruur wata. Qofka caruurta wata, hooyooyin ha ahaadaan ama abayaal ha ahaadaan, haddayba caruur meesha soo gasho waa lama taabtaan. Dowladda waxaa waajibku ay ku qasban tahay haddii dhulka ama guriga loo baahdo ay tahay inay ka saarto, inay siiso kuwo kaloo ka duwan. Weliba inta badan xataa waa meel ayaga choicekooda ay dooranayaan ayaga. Laakiin waxaan ka hadlaynaan ku idhi dowlad dadkeeda u aragta inay ibni aadan yihiin, dad hoy u baahan inay yihiin, dad xuquuqdooda in la ilaaliyo u baahan inay yihiin. Dowladdaasaan ka hadlaynaa. Amaa dowlad u aragta keliya danta xilligaasi jirta ee ganacsata ay wataan kama hadlayno. Dowlad u aragta dadka in guryahooda caaf caaf la geliyo normal, caadi u aragta. Dowlad u aragta in dadka guri la'aan laga dhigo, hoy la'aan laga dhigo, caruurtii, dumarkii, yacni waayeelkii, dadkii xanuunsanaa sidaa loo barakiciyo. War Soomaaliya dhul Ilaahay subxana wa tacala uu inoogu deeqay, dhulka ugu ballaaran oo haddii xataa aan 20 milyan ma ahane, 50 milyan ma ahane, 60 milyan ma ahane, 70 milyan haddaan nahay ama kasii badan, dhul nagu filan oo nagu filan oo naga badan ayaan leenahay oo Ilaahayna siiyey. Laakiin waxaa cajiib ah in dowladdii iyo dadka ganacsatada ay u arkaan labada mitir ee eeriyadan ayaamahan xataa ilaa ay qubuurihii la faagtay. Waa qoraal oo soo geliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu leeyahay dadka waxqabadkii dowladda ay ka sugaayeen sidaanuu noqday. Mar ay meetida qubuuraha ugu tagto, mar Jarmalka intay tagto. Hadda waa sidaa shaleto hadalkii madaxweynaha la yaabka lahaa ee dad masaakiin ah oo magafe soo maray oo soo maray intaasoo tahriib ah oo qaxooti ah oo xarooyin qaxooti ku jira ayaa wuxuu leeyahay waan ceshanaynaa, waan qaadanaynaa. Ma wuxuu doonayaa dabcan sida caadada ah ee xataa caqliga insaanka caadiga ah caafimaadka qaba keeni karaynin inuu dejiyo dhulkan ay caafcaafta marinayaan. Halkee dadkaas uu dejin doonaa? Halkuu geyn doonaa? La yaab, la yaab, la yaab. Yacni caadiyan dowlad walbo dadkeeda ceshata, khaasatan qaxootiga aan baasboorada iyo wixii lamidka aanan haysan, yani lacagaa la siiyaa. Ma lacagtaasi haddana dowladda Soomaaliyeed ka fiirin doontaa masaakiinta in sidaa loo soo raafo? Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa hadda Jarmalka hadda ka horna arrinta noocan oo kale way dhacday. Talyaaniga may ahayd, ma aqaan, wax saas oo kale ah. Cajiib wallaahi, wax aan dhaho ma lahan. Almuhim, Sheekh Cabdi Xuseen wuxuu ku tilmaamay cuquubo aakhire intaan la gaarin adduun ku sugaysa weeyaan cid alle ciddii arrintan ka dambaysay ee amartay ficilada noocan oo kale ah. Waana run. War dadkan aad dulminaysaan, dadkan aad guryo la'aanta dhigaysaan, kuwii adinka aad dhasheen ma samayn lahedeen? Familkiina ma ku samayn lahedeen? Dabcan jawaabta cid walba oo Soomaaliyeed ay og tahay aad bixin laheedeena waxay tahay maya, kuma aanan samayneen. Waay aad dadkan masaakiinta ugu samaynaysaan marka? Soo dadkan ma ahan masaakiintii ay ahayd inaad difaacdaan? Soo kuwii la idin doortay inaad hoy u samaysaan, caafimaad siisaan, oo isbitaalada free aga dhigtaan, oo waxbarasho, yani Ilaah baan idinku dhashay, soo kuwan ma ahan kuwii ay ahayd in dowladda uu ku baxo xooggeeda iyo caqligeeda iyo fakarkeeda? Teeda kale, dowladnimada waa maxay asalka? Ilan dadka way noolaan karaan. Shalay Soomaali way nooleed ilaa maantadan meelo badan oo deegaano ah oo dowlad iska dhaafa nidaam aanan ka jirin ay Soomaali ku nool yihiin. Marka dadku way noolaan karaan dowlad la'aan, laakiin dowladda ujeedada waa maxay? Dowladda waa nidaam khidmad qabasho, inay howl qabato, inay dadka wax u kala fududayso, waa sidaa. Laakiin ma sidan wax fududeyn miya, mise waa sidan culays iyo yani rafaad abuurid weeyaan? Sidai ahaataba, waxaan ku idhi xataa hadday dowladda dhulkan ay leedahay oo ay tahay meelay u baahan tahay, sidan si laga fiicnaa ayay ahayd oo waxaa wanaagsanayd.
In dadkan at least, yani xataa Ilaah ha ka dhiga Xamar banaankeeda. Yani caqliga wuxuu keenaya, bal soo ibni aadan ma nihin? Soo caqligana ma shaqaynayo? Waxaan xusuustaa ama ciddii aragtay ama xusuusata video, waxaa jira jid sidaa u socotid, u socotid, u socotid oo highway ah, waxaa imaanaysaa inaad ka degto ama sidaa roundabout oo kale aad usoo wareegato, gurigaa hortiisa ku yaala jidkii highwayga ahaa ee intaasoo gawaari ay marayeen. Imise mar oo weliba aan arkay, daawada xataa ma ahane, anoo safar dheer oo gaari ay ku marayo Yurub meelo kala duwan, saad u socoto waxaad u imaanaysaa un jid oo guri dabaq korkiisa ka taagan yahay ama hoostiisa, yani waxaan ula jeeda hortiisa. Markaasaad ka leexanaysaa. Ka horna inta aadan dabcan guriga usoo dhawaan ayaa lagu sii digaya, waxaa lagu leeyahay waa inaad leexataa, waa inaad leexataa, dhag waad ka leexanaysaa. Dadkii iska lahaa guryahaas way diideen lacagta ugu badan xataa in la siiyo ay qaataan, waa loo daayay. Macnaha ayagaa iska lahaa dhulkaas, soo maahan? Ka waran haddaan ku dhaho qaar ka mid ah dowladaha dhulkooda degan ayaa inta la siiyo lacag, ilan dowladda asal ahaan dhulka ayadaa qaybisa, ayadaa bixisa. Dadkan dhulka halkay ka keeneen? Mala dhasheen? Dowladda nidaamkeeda ayaa dabcan ay dadka ku heleen. Marka dowladda waxay tahay dhulkan maadaama ayada leedahay una baahan tahay dadkan xataa dhulku meel gaar ah oo meelo kala duwan ah in la dejiyo, sida caqliga ibni aadamka ee saliimka uu keenayo. Siday ahaataba arrimahan naxariinta leh ee naxariista darada ah ee yacni ciilka aan ku tilmaami karo, ma aqaan naxariis kole meeshay ka aaday madaxdee, balse idinla tahay Ilaahay dowladdeena maskaxda u geliyo inay dadkeeda u turto, wax u tarto dadkana. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraad ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur-aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur-aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegramka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.